Ma arki kartid wax ka badan 10 mitir ceeryaamada kaa horraysa ee dhulka ku gadaaman awgeed. Ilbiriqsi ama daqiiqad kasta ayaad gaari kale foodda isdari kartaan. Xawaaro sare kuma socon kartid oo gaadiid fara badan ayaa ku siibtay dhiiriga iyo qoyaanka dhulka yaal, maadaama uu yahay dhulku dhul roobku uusan ka qaadin oo mar kasta qoyan. Waxaa la isku raacay in jidkani uu yahay kan ugu halista badan adduunka. Dad fara badan ayaa ku dhintay kadib markii gaarigii ay ku safrayeen kala duulay haadaan dheer oo ili ku wareertay ah. Qaar ayaa halkan u soo mara sidii ay u arki lahaayeen oo aan looga sheekeeyeen jidka hadalhaynta badan reebay, halka qaar kale ay noloshoodu ay ku xidhan tahay oo ay ku qasban yihiin inay maalin walba ama toddobaad kasta ay maraan. Buraha hoostooda iyo hoobadka marka aad milicsato, waxa aad arki karaysaa basas iyo gawaari kale oo qanaxyo ah, kuwaasi oo afarta taayir cirka u taagaya. Waa gawaari meesha ku dhacay, kuwaasi oo inta badan dadkii saarnaa ay geeriyoodeen, haddii ay jiraan qaar ka harayna ay maanta naafa yihiin. Isku soo wada duuboo, waxaa la isku raacsan yahay in ku safridda jidkani yahay khatar aad u bareertay oo aad naftaada iyo maalkaagaba ku waayi karto. Halkani waa South America, gaar ahaanna Bolivia. Dalka badankii waa kaymaha roobka ee qoyan oo dhul hoose ah, laakiin dhinaca xiga dalka deriska ah ee Chile waa dhul aad u joog sarreeya, kana tirsan buuraleyda Andes oo ah buurta ugu dherarka badan marka loo eego inta dal ay ka dhex dusto, kuwaasi oo kala ah waddamada Peru, Chile, Argentine, Ecuador, Venezuela iyo Bolivia oo ah halka aynu maanta eegayno. Ma jirto buur taxan 9000 oo kilomitir oo aan middan ahayn caalamka oo idil. Waa dacalka galbeed ee Latin America. Xagga dherarkana Himalayas ama Mount Everest oo qura ayaa ka dheer, waa 6961 mitir ama waxa ay ku dhowdahay 7000 oo mitir. Waa halka ay howshu ay ka taagan tahay. Socdaalka ayaa ka soo bilaabanaya magaalada Siyamas kuna soo idlaanaya xarunta dalka oo ah La Paz. Waa masaafo dhan 500 oo kilomitir. Magaalada Siyamas waxa ay ku taallaa dhul caadi ah, laakiin waxa ay howli ay ka taagan tahay marka loo soo dhaqaaqo jihada ay ka xigto magaalada caasimadda ahi. Oma waxa uu taraagle ka ahaa jidkan muddo 20 sannadood ah, welina waxa uu guranayaa dhirta waaweyn ee salka laga soo jaray si loogu daabulo dhinaca xarunta La Paz oo isla magaalada lagu isticmaalayo amaba laga sii dhoofiyo si alaabada guryaha laga dhigto iyo agab kale looga soo sameeyo. Marka aadan wax dhib ah la kulmin, waa in aad 3 habeen iyo 3 maalmood jidkaad ku sii jirtaa adigoo wadnaha farta ku haya. Jidku waa mid aad u khatar badan oo shilal ayaa ka dhasha. Baabuurta waaweyn oo sida rar aad u culus ayaa marar foodda isdara, marar kalena dhiiqo gala oo ku dhaabma. Waxa kale oo shil dhalin kara biyaha roobka oo daad kugu soo rogi kara, jihadana ka lumin kara. Shilalka ugu badan waxaa dhaliya ceeryaamada ku soo degta buuraha dushooda oo aan waxba la arki karayn. Tani waxa ay sababtaa in gawaaridu ay isgasho amaba ay isku dhacdo oo halkaasi uu ka dhaco khasaare naf iyo maalba leh. Kolkaa waajibaadka dareewalka waxaa ka mid ah in uu si tartiib ah oo xawaare aad u hooseeya uu ku wado gaariga. Qisaba waa tan dambayse ee gawaarida xamuulka waxaa loo baahan yahay in ay ka gudbaan webiga Amazon. Waa webi aad u weyn oo dalal badan oo gobolka ku yaalla dhex mara. Buundo ama bridge looga gudbo ma leh, sidaa daraaddeed markab ayaa la saaraa oo daanta kala gaarsiiya. Lama oggola in laba gaari ka badan ay markiiba ay ka gudbaan, waayo markabku ma awoodo in laba gaari ka badan markiiba la saaro. Dhinaca kale, in loo tallaabo waxa ay dadka iyo gaadiidkuba ay ku qaadataa muddo 2 saacadood ah. Buuraha dhaadheer ee cirka ku dhow iyo togaga gunta hoose ku yaalla marka aad eegto waa meel kaaga baahan taxadar aad u sarreeya. Marka ay iska hor yimaadaan gaari yar iyo mid weyn, waxaa gaariga yar lagu qasbaa in uu gees isku ururiyo islamarkaana uu istaago inta uu gaariga weyn dhaafayo. Master Oma isagu wax dhib ah kuma hayso oo waxa uu haystaa khibrad 20 sano ah, laakiin waxaa maalin kasta markhaati uu ka yahay geerida dad fara badan oo ka dhacay jarka dheer. Qalad yar oo uu galo ayaa ahaan karta dhammaadka noloshiisa. Meel yar ama dhagax yar oo la duma ayaa sababi karta in isaga iyo gaarigiisaba la waayo. Waa jid aad u halis badan, haddiiba uusan ahayn kan adduunka oo dhan ugu khatarsan. Wax badan Ayaan arkay kuwa halkan ka dhacay oo ilaa iyo 150 mitir dhulka hoose ku gaaray, kuwaasi oo dad ay ku dhinteen. Baabuurtana la isma weydiiyo oo xitaa dib dambe rajo loogama qabo, ayuu yidhi Oma oo ah wadayaasha baabuurta waaweyn ee halkan ku safra toddobaad kasta. Qofkii aan gaari u gaar ah lahayn amaba aan aqoon sida loo wado baabuurta waxa uu ku qasban yahay inuu jidkan uu maro. Waxa ay raacaan basas waaweyn, laakiin tani kama dhigna inuu ammaankoodu uu sugan yahay. Dareewallo fara badan oo kuwa basaska kaxeeya ah ayaa isku daya in ay dhaafaan gawaarida kale ee xamuulka, halkaasina waxaa ka dhasha shilal ay ku nafwaayaan dad aad u fara badan oo rakaab ah. Rakaabka qaarkii ayaa hurdo isku dhaafiya safarka halkii ay eegi lahaayeen jidadka halista badan iyo godadka ka hooseeya ee halista badan si aanay u wareerin ama aanay nafsiyan u caloolyoobin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula sii wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.